إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، Khudbadanada waxaanu kaga hadalnay hal xadiid uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku ururiyey muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay. Xadiidka lix buu tilmaamay, xadiid kale shan buu tilmaamay, iyo xuquuq kalena ay jiraan. Axaadiid kale uu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo muslim ah muslimka kale xaqa uu ku leeyahay ee laga rabo inuu ruuxa guto, walaalkii uu ka guto. Xadiid Imaamu Muslim uu wariyey, axaadiis ugu saxiixa badanna uu ka mid yahay, waa xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqa muslimka muslimka kale uu ku leeyahay sittun, lix weeyaan. Muslim kasta la rabo inuu ka guto walaalkiisii muslimka. Waxaa ka mid a walaalkaagii muslimka xaqa uu kugu leeyahay mar alla markaad la kulanto inaad salaanto. Waa xaq walaalkaagii uu kugu leeyahay. Salaamtuna waa duco, dadku inay isu duceeyaan. Mar alla markaad walaalkaagii muslimka aada la kulanto aada u ducayso. Xaqa waxaa ka mid a, haddaanu niraano lixdaa mid weliba aanu dul istaagno, khudbad dhamaystiranaba ka badan buu noqon karaa, laakiin si dulmar ah lixdaa baanu kaga faa'iidaysano ayaanu u dulmari doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa ka mid a xuquuqda laysu leeyahay walaalkaagii muslimka markuu meel uu kugu yeero, khaasatan weliimay wixii la mid ah, walaalkaaga inaad ajiibta weyaan, waa xaqu kugu leeyahay. Faraxgelin iyo dhiiragelin bay walaalkaagii u tahay, oon dadkoon kala soocin, kana waa qani, kana waa faqiir adoon odhan, dadkood wada sinto. Qofka muslimka, allaahuma meesha lagugu yeerayba inuu munkar ka jiro aad markaad kaga cudur daarato, laakiin adoon dadka u kala soocay, ninka kuu yeeray qofkuu doonaba ha noqdo, haddaa muslim yahay ood ajiibto, waa xaqu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda laysu leeyahay muslimka muslimka kale uu ku leeyahay, walaalkaagii hadduu nasaaxo kaa dalbo, si daacadnimaad wax ugu sheegto, aadan waxba ka qarin. Ii nasaaxay buu ku yidhi, nasaaxaan kaa raba, ama arrin buu kaala tashtay, ama guur ha ahaado ama shaqo ahaato, inuu ruuxu ku darsado uu rabo amaba uu ku darmo, waxaad ka og tahay oo nasaaxo ah unbaad siinaysaa. Ama si kale haddaad dhaliilay waxaad ku og tahay, si waxa weeyaan oo wanaagsan oo qarsoodi ah aada walaalkaaga ugu nusuuxayn. Waa xuquuqda laysu leeyahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda laysu leeyahay muslim kasta muslimka kale uu ku leeyahay, rasuulkuna uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama, walaalkaagii muslimka markuu xanuunsado aada soo booqato. Waxaa ka mid ah xuquuqda laysu leeyahay walaalkaagii muslimka mar alla markuu dhinto inaad janaasadiisa aada raacdo, kusoo dukato ilaa aad ka duugto. Xuquuqda markaanu kala qaadno lixdaas si dulmar haddana xaqa ugu horeeya hadda rasuulku noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, walaalkaaga inaad salaamto mar alla markaad la kulanto. Sidoo kale xuquuqda laysu leeyahay ay waajibay noqonayso, tii hore waa sunno, waa dhiiragelin, ajri baa lagula rabaa inaadan la harin walaalkaaga inaad salaamto. Hadduu ku salaamana radintu waajibay noqon inaad ka qaaddo. Haddaad kaga mashquusho khatarteedii bay leedahay. Ruux ku salaamay waa inaad radintu waajib waya, baryo ma aha. Markuu isagu ku salaamood radiso, wacalaykum assalaam aad tidhaahdo, taa waa waajib. Salaamtoo la faafiyana min khayri acmaali lislaami weeyaan, min khayri acmaali alislaam.
Islaamka camalkiisuu aadka u fara badan yahay, kuwooda ugu khayrka badan weeyaan, kuwooda ugu khayrka badan. Ninbaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam su-aal buu weydiiyeyoo asxaabu rasuulillahi wax faa'iidaan bay doonayaan. Ayu lislaami khayr buu ku yidhi. Islaamka arrimihiisii aad bay u badan yihi iyo tacaaliimtiisii iyo sharciyadiisii, keebaa ugu khayr badan? Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, islaamka howlihiisii waxaa ugu khayr badan dad baahan quudintoodii. Wax la heli kara ma aha. Dad baahan in la quudiyo waa nambarka ugu horeeya. Wa taqra'u salaama, macalushaahidka xadiiskan usoo qaadanay, waad salaamaysaa qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin, maadaama uu muslim yahay adoon kala qaadin, kabaa xiga, kabaan isnaqaanaa, kabaa reerkeygii amay. Muslim kasta haddaad taqaan iyo haddaadan aqooninba xaq buu kugu leeyahay, waa xuquuqda laisu leeyahay. Salaamtuna waa duco, waad u ducaynaysaa qofaad taqaan iyo qofaadan aqooninba. Wataanu soo tilmaamnay salaamta ruuxa bilaabay, iyadana ajir badan, waana sunno. Ama radintu aad ka qaaddo walaalkaagii muslimka wacalaykum assalaam, iyadu waa waajib. Weli radintu qofka la salaamay bay waajib ku noqon. Hadduusan radin, wataanu soo tilmaamnay oo athim uu ku dambaabaya. Waxaana u daliila aayaday ku jirto suurata Annisaa, waidaa xuyiitum bitaxiyatin murabbi. Haddii salaam laydinku salaamo ee haddii laydin salaamo, faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Faxayuu amar weeyaan, salaamtaa lagu salaamay oo mid la mida. Assalaamu calaykum ruuxa ku yidhi, waa inaad tidhahdaa wacalaykum assalaam. Dad baa iska fududaysto salaam salaam halkay ka keenoon la garanaynin, xitaa waawga lagama tago. Wacalaykum assalaam ma aha salaam salaam keli, qaabka sharcigu u tilmaamayba salaamtaad la yimay la cibaado weeyaan. Assalaamu calaykum markay u yartahay waa inaad tidhahdaa wacalaykum assalaam, miduu kugu salaamay mid la mida. Faxayuu biaxsana minha, mid ka fiican ama mid la mida. Mid ka fiican waa sidee? Assalaamu calaykum buu ku gaabsaday oo tidhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Haddii kale miduu kugu yidhi oo kale aad ku tidhaahdo, waajibka aad gudato, inkastood badiso ajir ku badan yahay. Faa'iidooyinka laga helo salaamta in la faafiyo, ilaan hawshu hawl cibaadaa weya, caado ma aha, ajir baa kaaga soconaya. Waxaa ka mid a dadku markayan israbinba iyan isa salaamin, dad kala jeeda, dad isu jeeda unbaa raba in dadku inay noqdaan oo kuwa midaysan. Quluubtay nadiifisaa salaamta. Walaalkaaga aad salaamtay qalbigiisiibaa nadiif kuu noqonay, qalbigu dahiraa urgumaar iyo xiqdigii ku jiray ebelkaad salaamtayo, weli bashaashnimo iyo weji furnaan iyo gacansi markaad ku darto kasii daran. Salaamta keliba kugu filan, haddana ay gacan la socoto, haddana ay weji bashaashnimo ay la socoto iyo farxad. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama baana u daliila. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, dadow janno geli maysaan xataa tu'minuu, ilaad ka rumaysa. Iimaan la-aan ha ka yaabana janno la tegi maayo. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina isoduu gedigoodii fii naari jahannama, ciyaadan billah, halkaa bay wada tagayaan, iimaan la-aan baana geeyey. Janno geli maysaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ilaa iimaan laydinka helo. Iimaanna ma yeelan kartaan buu rasuulku yidhi. Walaa tu'minuu xataa taxaabu. Iimaan dhammaystiran waay, iimaankiinu mana marna ma dhammaystirmi karo. Sababta markuu buqdi iyo tabaaqud uu jiro, dadku xitaa waxay gaaraya inay isgaalaysiiyaan. Walaalkaagii muslimka markaad gaalnimo aad ku riddo, adigii baa gaaloobay. Rasuulkaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam, fisqi baad ku riday oo ardaalnimo iyo faasiqnimo isagoon ahayn, caradii iyo taxasubkii intaaba ha keeno. Markaad walaalkaagii aad ku rido gaalnimo isagoon gaal ahayn, gaalnimadii kugu soo noqon, khatarteedii bay leedahay. Marka daliil iyo cillada aad u qabta dartii aad tirahda hebel waa gaal ama dadka waa gaalo, muslimiintu sida ay u kala jabaan wuxuu keenayaa. Marka haddaan jacayl jirin, muslimiintu ay isjeclaanin, iimaan baan jirin, way iimaan dhamaystiran baan jirin. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wardadow ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan, amarka aada qaadataan ood fulisaan, Aada isu jeclaanaysaa jacaylka uu dhaliyo. Afshu salaama baynakum buu rasuulku yidhi, salaamta faafiya, midaad taqaan iyo midaan aqoonin. Weli markay gacanay la socoto, weji bashaashnimana ay la socoto, qalbi furanna walaalkaaga aad ku salaamto. War rasuul weya, warku cibaado weya. Muslimka waxyaalaha isugu keeno, afshu salaama baynakum, salaamta badiya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, idinku aada isa salaantaan. Xuquuqda ee muslimiintu ay isu leeyihiin, muslimka muslimka kale uu ku leeyahay, waxaa ka mid ah tujiibuhu idaa dacaak. Si dulmar baan u dulmarnay oo haddana si yaroo faahfaahsan. Walaalkaagii muslimka mar alle markuu kuu yeero inaad ajiibto waa xaqu kugu leeyahay, sababtoo ah ruuxa loo yeeray walaalkaagiibaa kuu, haddaadan ka cudur daaran aada iska yaraysato. Waman lam yujib iddacwa faqad casa Allaha wa rasuulahu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisii baad caasisay walaalkaagii kuu yeeray, weli markay weliimo tahay kuma sii jirtaba. Allaahumma inaad kaga cudur daarato ama inuu munkarba uu jiro, dhowr arrimo. Laakiin hawshu waa xuquuqda laysu leeyahay, bal arrinka culayskiisii baa la tilmaamaya. Walaalkaagood ilan faraxgelin iyo dhiiragelin bay u tahay muslimiintu ay iswada jeclaadaan oo meel isu wada yimaadaan. Haddaadan ajiibinna, Ilaahay rasuulkiisii baad caasisay. Xaqa saddexaad waxaa ka mid ah, si dulmar ahaan xadiidkii waan u tilmaamnay, walaalkaagii baad u nusuuxayn. Ila nasaaxadu min khuluqi alambiyaai calayhim assalaam, nebiyada waaba dabeecadahoodii, dadkoodii iyo ummadahoodii inay u naseexayeen iyo dadkay jecel yihiinba. Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum, Nuux calayhi salaam, risaalaadka rabbigayga ila dirayaa qowm ayaan idin soo gaarsiinaya, waana idin nusuuxaynaya, nasaaxaan idin wada, dantiini baa wada. Huud calayhi salaam wuxuu qoomkiisii ku yidhi: wa ana lakum naasixun amiin, war iyeela, warkaygii qaata, naasix baan ahay, haddana aamina, Rabbi baa isoo aaminayo, waxyi baa la igu aaminay. Subanayna calayhi salaatu wasalaam huwa acdamu lkhalqi nusxan markay noqoto, nasaaxa markay noqoto, kii ugu weynaa. Wa akharuhum shafaqa calaa ummatihi, dhimrin iyo naxariis ka ugu badan ee ugu badnaa buu rasuulku ahaa ummaddiisii uu dhimrado, uu u nusuuxayo, cabsi wa ka qabo ummaddiisii inay adduun iyo aakhiraba ay dhibtoodaan. Jariir ibni Cabdillaahi saxaabiga radia allahu canhu wuxuu yidhi: Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan mubaayaco ballan ayaan la galayoo, saxaabiga qiimaha badan, waxaan kula ballamay oo mubaayacaan kula sameeyey salaadaha inaan ogo waqtiyadoodii, arkaantoodii, waajibaadkoodii, sunnooyinkoodii, wax alla wixii salaadba u baahnaa inaan u dhammaystiro. Maa xilligaan doonaan tukanaya fajirka, dad baan brogaraamkaba ugu jirin in fajir lasoo kaco, waqtina lagu tukado ama jamaaco lagu tukado ama waqtigeediiba lagu tukado, brogaraamkaba ugu jirin. Dembiguna intuu la egyahay masalana. Waxaa markaa ballan aan kula galay buu yidhi inaanan dayicinoo wax salaad la yidhaahdo waqtiyadoodii aan ku tukado. Sidoo kale wa iitaa'i zakaati, zakana inaan bixiyo. Rasuulku ballanka ula galaya sala allahu calayhi wasalam, haddii zaka la igu yeesho xoolahayga inaan ka guto. Maxalu shaahidka xadiiskaan usoo qaadanayo wanusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima. Nasaaxadu waa maxay? Isagoo xumaan ku jiro xumaanta aad ka reebto, wanaagga aad farto, waa nasaaxo. Hadduu kula tashto sidaad og tahay oo runta oo dhabta aada u sheegto, hadduu rabo dad inuu ka guursado, hadduu rabo dad inuu la shaqeeyo, nasaaxo weya. Waxaad ka og tahay walaalkaagii muslimka inuusan dagmin baa lagaa rabaa. Haddaad sirto waxaan jiri aad u dirto, waa lagu qabsan. Nasaaxaday ka mid tahay runta aad ka og tahay baad walaalkaagii aad u sheegaysaa, aada ugu nusuuxayn. Xadiiska muttafaqun caleyhi waanu soo maray. Xuquuqda laisu leeyahay waxaa ka mid a muslimka muslimka kale uu ku leeyahay walaalkaagii muslimka inaad u ducaysood ka farxiso. Goorma? Markuu hindiso, ilaahna uu ku mahadiyo. Sababta waljazaau min jinsi alcamali weya, wanaagaadan geysan lagu sii maayo. Culays buu Ilaahay kaa qaadi. Ila hindhishadu waxay culammadu ay yidhaahdaan waa shay Rabbi uu jecel yahay. Sababta uu Rabbi u jeclaaday maxaa ka mid ah?
Nishaad bay iyadu leedahay, ilan muslimku waa ruux furfuran oo nishaad le weli cibaado markay tahay oo ruux u furfuran oo jecayl inuu noqdaa la doonaya. Tathaa'ubku min ashaytaan, rabbina wuu caroodaa, hamaamsi shaydaan buu ka ahaadaa, sababtoo kaslaan iyo cagajiid unbuu kugu ridaaya iyo lulmo iyo hurdo. Ruuxa muslimka ruux furfuran oo cibaado weli markay tahay nishaad badan uu leeyahay baa la doonaya. Sidaabuu rabbigu ku jeclaaday, sababto almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif. Watathaa'ubu min ashaytaan, shaydaanka intuu hamaamsi waxa kugu rido haddana kugu qoslo, kaslaan buu rabaa inuu kugu rido inaadan cibaadaysan, waana min sifaati almunaafiqiin. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Xoogba uma laha cibaado inay qabtaan. Marka Ilaah wuxuu jecel yahay hindhisada, tathaa'ubkana hamaamsigana wuu nacban yahay. Midkiini hadduu hindhisoodo ilaahna uu ku mahdiyo, waxaa xaq ku ah buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslim kastoo kaa maqlay ee hindhisay oo yidhi alxamdu lilaah, inuu u yidhaahdo yarxamuka allah. Waljazaau min jinsi alcamal, ilaah buu ku mahadiyey, adna adoo ducasho tirahdo Allah kuu naxariisto. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Laakiin ee loo ducayn maayo, laga farxin maayo, ilaa man xamida allaha tacaala, ruux ilaah ku mahadiyey maane ruux kale may. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa u daliila, wuxuu rasuulku yidhi midkiin hadduu hindhiso ilaahna uu ku mahadiyo, ka farxiya ee u duceeya. Hadduusan rabbi ku mahadin, falaa tushamituu, ha u ducaynina buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Imaamu Muslim baa xadiiskaana wariyey, waxaana u daliila warka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama agtiisii baa laba nin baa hindhistay, midna alxamdu lilaahi buu yidhi, midna ma oran. Kii yidhi buu rasuulku u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Ka kale ayaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, kana waad u ducaysay oo anna imaad ducayn, maxay ku dhacday? Ka rabbi buu ku mahadiyey oo alxamdu lilah buu yidhi, sida ayaan ugu duceeyey oo adna mahadintaa lama imaan, sida ayaan lagugu ducayn. Marka ka alxamdu lilah yidhahda unbaa loo ducayn, ka kale may. Sidoo kale rasuulku wuuna baray sala allahu calayhi wasalam hindhisada qaabkeedii, markuu ruuxa hindhiso inuu yidhahdo alxamdu lilah, saaxiibkiisi ama walaalkiisi ag jooga ama maqlayba inuu yidhahdo yarxamuka allah, isagana ugu dambaynta uu yidhahdo yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum, Allah idin hanuuniyo xaalkiini iyo umuurihiini adduun iyo aakhiraba Allah hagaajiyo. Umuurtu ducaa weeyaan, hawshuna cibaado weeyaan. Xaqa shanaad ee muslimiintu isu leeyihiin, muslim kale muslimka kale uu ku leeyahay, waa inaad booqataa walaalkaagii markuu xanuunsado. Dee muslimiintu walaalkaagii marka lagu leeyahay ka kula dhashay maaha, muslimiintoo dhan baa walaalahaagii ah. Weli xaqa wayata'akad, xaq la adkeeyey buu noqonaya. Idaa kaana almariidu min dawi larxaami uguma sii jiraba, ilan qaraabadu iyagu xuquuqo badan bay kugu leeyihin, xaqu labalaab buu noqonaya. Muslimka kale inaad booqato markuu qaraabo aatiin ka xanuunsaday ama deriskaagiiba uu yahay, xaq gaar buu kugu leeyahay derisku, sababtoo beri waa lagugu eedeyn arrinka haddaadan maanta fulin. Xadiiskii saxiixa ahaa wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qiyaamo marka la tago rabbi subxaanahu wa tacaala bani aadamku u leeyahay ya bna aadam maridtu falam tacudnii, ina aadanow waan xanuunsaday oo imaadan booqan. Markaa rabbi baa dhihi doona, intaan xanuunsaday baadan isoo booqan. Qofka yaabi doona wuxuu dhihi doonaa yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, intee lagugu booqan, qaabkeen kuu booqan adoo rabbulcaalamiina. Markaabuu rabbi wuxuu ku dhihi doonaa addoonkaa, somaadan ogaanin addoonkaygii hebel ahaabaa xanuunsaday aada garan jirtay, mana soo booqan. Taqsiiraad badan baa naga dhaco, hawsha aan korkaba la yska saarin, waana xuquuq laysu leeyahay, ajir fara badan baana laga helaa aanu tilmaami doono rasuulku noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku ku yidhi ee wuxuu rabbi uu ku dhihi doonaa addoonka, soomaadan ogaanin haddaad booqan laheed addoonka agtiisii baad iga ag heli laheedo, ajir fara badan baan kaaga siin lahaa hawshaad qabatay. Sababtoo ajir weyni badan iyo thawaab fara badan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah ajirka laga helo Booqashada ee ruuxa xanuunsanoo lasoo booqdo. Suubanaheyni sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ruuxii ruux xanuunsan soo booqda ka zuuli maayo fii khurfati aljanna. Qiila yaa rasuula allahi, wamaa khurfatu ljanna? Khurfatu ljanna dhowr macaani, laakiin macno keli baanu ku gaabsanaynaa. Dhowr macaani buu leeyahay. Rasuulka la weydiiyeyo, wamaa khurfatu ljanna? Qaala janaaha, janno gurashadeedii, miro gurashadeedii ka zuuli maayo intaad ku sugan tahay. Ruux janno la geeyey oo miraha thimaaru janna, thimaar aljanna oo guranayo oo kale wayaan uusan ka zuulin, uu ku sugan yahay. Waa ajirka iyo wanaagga laga helo waya iyo fadliga uu leeyahay. Imaamu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qofka ee muslimka ee xanuunsan soo booqda, malaa'igta u ducayso, rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dembi dhaaf bayna u weydiisaa. Arrin sahlan maaha, malaa'igii kuu ducayso, kuu dembi dhaaf weydiiso. Suubanihina calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay ruuxii muslim booqda gelin hore ama gelin dambe, gelin hore ama gelin dambe, aroornimo haddaad booqato, malaa'igta kuu ducaynayso intay leegyihiin tiradoodii? 70,000 malakin, 70,000 malag ilaad ka galawaysato. Haddaad galabnimaad soo booqato, malaa'igta kuu ducaynayso tiraduna waa 70,000 malag ilaa waaga uu ka baryo. Rasuulkaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Xaqa ugu dambeeyay waa xuquuq badan, laakiin xadiidka ayaa koobay oo xadiid kale wuxuu tilmaamaya wa nasru lmadluum, walaalkaagii la gardaraysanayaad og tahay, walaalkaagii muslimkaa la tilmaamaya, ka kula dhashay ma aha, inaad u hiilisood, u gargaartood, garab istaagto, naf iyo maalbaad ku bixiso walaalkaagood og tahay ee la maagay oo la gardaraystay. Xadiid kalaa tilmaamay, laakiin xadiidka lixdaa buu isu koobay. Waxaa ka mid ah xaqa ee lixaad xadiidkuu tilmaamay, waana qeybtii u dambeysay, muslimka muslimka kale uu ku leeyahay walaalkaagii muslimka mar alla markuu dhinto janaasadiisii inaad raacdo, aada ku soo dukato, soo duugto. Inkastoo ay fardu kifaayo tahay, qaarka naga qaar ka mid a hadday fuliyaan hawsha, qaarka kale ee dembiga laga kor yeelay, laakiin ajir badan baad iska qadin. Laakiin waajibku wuxuu ka gudmaa qaar naga mida hadday hawsha ay qabtaan, qaarka kale iyan qaban. Haddii la waayo ruux qabta, dadkao dhan baa dembaabay, ahlu beledkao dhan baa dembaabay. Ruux muslim dhintay ruux daryeelo aasa ama meydka waxa weeyaan hawsha qabta, dhaqidda iyo aasidda iyo kafanta, haddii la waayo dadkao dhan baa dembaabay. Laakiin qaar ka mid a hadday qabtaan waa fardu kifaaya, laakiin ajirkaa faraha badan ruuxaan tegin oo isagu heli maayo. Waxaa laga helaa ajir buurta Uxud wax la mid ah. Ruuxii tagay baa garan kara. Madiina markaad aado, buurta lasoo booqdo, waa halkii dagaalkii Uxud uu ka dhacay waya, waa buur weyn. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: ruuxii janaaza muslima raaca, laakiin iimaanan waxtisaaban, ilan hawshu waa cibaado iyo caado. Haddaad caado aad ka dhigato, waxba lagaa sii maayo. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Fadhiga masaajidka aanu fadhino, iyadoo la wada fadhiyo, jadna ictikaaf bay niyoodeen oo ay u fadhiyaan, ajir gaar baa ugu socdo. Qofna ma niyoon, fadhigina waanu wada joognaa, maxaa kana ajir siiyey, kana ka qadsiiyey? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyooto unbaad helaysaa, waxaadan niyoonin haka yaabin lagu siin maayo. Marka hadday ay dhaqan iyo caaday kula noqoto, waxba lagaa siin maayo. Hawshu cibaado weya. Ruuxii marka ruux muslima janaasadiisii raaca iimaanan waxtisaaban, ajirka laga sheegay buu rumaysan yahay, ajirkaa buuna doonaya, howl kale ma aha, fursad weya markay ku soo marto. Marka janaasada haddana uu la socdo, uu ka soo tukado, janaasadiibuu ku tukaday, muslimiintiibuu la tukaday ilaa laga aasoo laga soo duugo, wuxuu kaa la laabanaya, la soo noqonaya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laba qiraad, qiraadku laba buuroodo, mithlu jabali Uxudin, isagaaba tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Xataa salaad kale aad ku gaabsato, duugta aadan u raacin oo qabriga aadan soo aasin, falahu qiraatun, qiraad baa lagu siinaya. Muslimku tartan buu ku jira. Acmaal alaakhira markay noqoto, mid adduun meel lasuma sheegay tartan, laakiin markay aakhira ay noqoto, mar weliba aada doorato ka ugu dambeeya, hawshu aada badsato, waata laysu amray oo arrimaha aakhira markay tahay, jannay waxaa ku saabsan, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, yaa lagaa dheerayn. Limithli hada falyacmal alcaamiluun, wasaaricuu wasaabiquu, markay acmaal alaakhira tahay. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira waamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali, wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin, wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi iddiin, wacannaa macahum wafiihim biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaati ya rab alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur ilmuslimiin, waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin, waahlik alkafarata walyahuuda walmulxidiin waman caawanahum min almunaafiqiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.